Dalka Cumaan, maamulayaasha iyo mulkiilayaasha shirkadda Kaaftoon, dhammaantiin waxaan inagu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa saxaafadda iyakuna oo runtii ka qaatay kaalin muhiima barnaamijkan fulintiisa, barnaamijkan oo ah xafladan oo ah xafladdii labaad ee aanu qabanno, iyadoo tii koowaad ka dhacday magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaan toos u gudageli doonaa nuxurka xafladdan casho sharafta ah, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay ka hadli doonaan oo isugu jira mas-uuliyiin ka socota dowladda, mas-uuliyiinta inooga timid dalka Cumaan, wafdiga ballaaran, guddoomiyaasha shirkadda Kaaftoon. Sidoo kale waxaa hadalka qaadan doona ganacsatada ama martida noo joogta. Barnaamijkeenu intaas ayuu ka koobnaan doonaa. Marka hore si aan u gudagalno, waxaan kusoo dhaweynayaa si uu noogu furfuro idinkuna soo dhaweeyo guddoomiyaha shirkadda Kaaftoon Cement Company, Axmed Maxamed Aadan Axmed Timo, si kelmadii munaasab ku ahayd halkan uga idhaahdo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsatada Somaliland ee bari iyo galbeed ba isaga timi, marti sharafta kale, dhammaan waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, kolley kulankaygani wuxuu daaranaa annaga oo aad horey noogu ogeydeen ganacsiga qaybihiisa kala duwan, keenina jirna kolleyba sibirka. Haddaan hore u gudagalo oo ay ku maaragtay abtirsato shirkadda Kaaftoon, horena loo odhan jiray Sumbul, shirkadda oo kasii horeysay iyaduna magacyadeedu kolley way fara badnaayeen, way isbedbedeleen. Shirkadda iyadana loo odhan jiray, maxaan ku dhahday, Irmaan. Intaas oo kolley qaybood oo kala duwan oo magac oo kala duwan waxaanu usoo qaadanay uun inaanu kolba magac ku keenno sibirka oo runtii baahidiisa dhibaato fara badani ay naga haysay. Guud ahaan aada wada dareemaysaan dhibaatada iyo culayska inaga haystay shirkadihii hore ee hore u keeni jiray, oo runtii aada moodeysay inay geliyeen culays iyo cadaadis maaragtay ganacsatada had iyo jeer ka iibsan jirtay. Dadaalkaasi runtii, dadaalkaasi midho dhalkiisii wuxuu keenay in shirkadda Kaaftoon ay ka mid noqoto shirkadaha waaweyn ee keena sibirka Raasum ama sibirka aynu u naqaano inagu sibirka Camaaniga, oo hore ay ugu taqaaneen dad mucayin ah oo aan filayo in dhibaato iyo mashaakil fara badan xagga ganacsiga ama la xidhiidhka ama maaragtay connectionkiina ay ka taagnaan jirtay. Annaguna waxaanu mar walba u taaganahay, haddaanu nahay Kaaftoon, raaligelinta, khidmaynta, soo dhaweynta iyo service fiican oonu siino ganacsatada ka shaqeysa sibirka iyo shirkadaha maaragtay ka shaqeeya iyaguna dhismaha, oo dhammaantoodba baahi dheeraadi ay u hayso. Kolley ku maaragtay dheeraan maayo dhibaatada iyo mashaakilaadka hawshaas ay lahaan jirtay, lakiin waxaan kaga baxayaa guud ahaan uun inaan idin caddayno oo aanu maaragtay mar labaad aan idinku celino in ay, maxaan ku rahda, Kaaftoon Cement Company ay maaragtay iyadu keento amaba ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee keena sibirka camaaniga ah oo awal u astaasna cid gaar ah. Taasi waa taa. Talabaad oo waxaan jecelahay kalsoonida maaragtay shacabka ganacsatada ah ee maaragtay gobollada Somaliland dhammaantood inaan iyagana u caddeeyo inay nala joogto shirkaddii maaragtay Raasum Cement Company oo CEO-geedii iyo maaragtay uu nagala joogay iyadana maaragtay production managerkeedii iyo sales managerkeedii intuba, oo ah xubnihii ugu waaweynaa ee runtii aan filayo inay ahaayeen halka ay maaragtay shirkaddu ka dhaqaaqaysay. Oo ama ha yaraado ama ha weynaadee, qofku inuu kolleyba kalsoonida alla bixiyo oo ku ekaado hawshiisa ayay kolley ku qurux badan tahay. Dacaayaadka rakhiiskiina kolleyba ma fiicna. Waxaan kusoo kole koobayaa hadalkayga. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin sida aad noo soo ajiibteen yeedhmadaan idin yeedhnay. Annagoon cidna runtii ku ahayn lida ama maaragtay aan targetka saarayn, keliya waxaanu idin caddaynaynay uun in hawshaasi sidaa ay tahay, cidnaba halkaas aan u xidhnayn, cidda maaragtay ka shaqeynaysa dee maanta diyaar waxay kalena ay geli karto, dee maaragtay nin waliba uu baabulaahigaa yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaas saxda ah waxaa in wasiirku inoo soo khatimo, laakiin annagoo u cudaarayna wasiirku waxaa kaga soo beegmay kelmad kale ama maxaa meeting kale kaga soo beegmay. Sidaa laajligeed waan soo horumarinaynaa. Waxaana kusoo dhaweynaynaa iminka wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cawad, kusoo dhawo.
Shirkadan la yidhaahdo Kaaftoon, insha Allah keenayn ku kaaftoomi doonaa insha Allah biidni illah.
Waxaa kaloo salaamaya dhammaan ganacsatada halka wada fadhida, ha ugu horeeya ganacsatada sibirka iyo wafdigan inooga yimid shirkadan aynu ku caanumaalnay ee Raysot, ee sibirka Cumaaniga ku caanka aynu weligeen ba isticmaali jirnay. Runtii dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo casha sharaftan aad martida u samayseen. Runtii aad xukuumaddana kusoo codsoonteen, runtii waa aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Runtii ganacsato ahaan, badanaa marka dawlad laga hadlayo, dee terminology aynu qaadanay ama definitionka aynu qaadanay afarta qof ee xilalka loo dhiibo unbaa malaa un wada naqaana, laakiin dawladdu dhammaanteed waxa weeyaan ganacsatada ka mid ah, muwaadiniinta ka mid ah, inta xilalka haysa, khayraadka dhammaanteen saasaynu ku wada noqonaynaa dalkii dhammaan. Marka runtii kala maari mayno, waynu isu koobannahay. Dee dawlad ahaan waxaa laga yaabaa runtii waqti badan oo kale waynu isku heli doonaa, albaabada way idin furan yihiin. Badanaa guddoomiyaha ganacsatada ka wakiilka aad baan soo aragnaa, waana saxan ognahay. Runtii qoladana waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalka. Qawaaniinta xagga maalgashiga ama istismaaraadku waa qaar soo dhaweynaya dadka, maha dad wax eriya. Mar walba waxaan har iyo habeen u joognaa inaanu fududayno oonu sidii fiicnayd ee dalka khayraadkeeda uga shaqaysiin lahayn ayaanu u fadhinaa. Runtii intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka Xuseen Cumar Muuse oo ah mulkiilayaasha shirkadda Kaaftoon Cement Company, si uu halkan uga idhaahdo kelmadii ku munaasab ahayd.
Warshadda ama Cumaan, waddanka Cumaan, gaar ahaan warshadda simidka ee Raysuud, oo u yimi inay ogaadaan bal marketkan ay wax ka iibiyaan noocuu yahay iyo productgooda ama wax soo saarkooda ama waxay soo saaraan qiimaha uu ka leeyahay dalka ay geynayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, anugu laba qodob baan ka hadlayaa ama saddex qodob. Qodob waxa weeye ganacsata ahaan waajibkayna saaran waxa weeye inagoon cidna inagoon islahayn cid u daneeyan, haddana dad u danaynana oo shacabkeena aynu u danaynana. Laakiin marka ugu horreysa inagu waxaan isleenahay idinku danaysta, shacabkaynu u danaynanaayo. Xabadda musbaarka ama xabadda sibidhka ee laba qof keenaan, waxaa laga yaabaa hadduu markii hore ahaa $7 ama $8, markay laba gacmood noqdaan wuxuu noqonayaa $5 ama dee wax lamid a, sidaa uu maantaba yahay, oo hoos buu soo dhacaya. Faa'iido fara badan baa halkaa ku jirto oo danyartii iibsan kari lahayd, awal ka walaaci lahayd inay kiish sibidha iibsato, waxaa laga yaabaa inay laba iibsan karto markuu xijabo. Guryo badanna aynu halkaa ka helno, dhismayaal badan la dhiso. Markaa dee kolley kelmadiina leedanka ganacsata ahaan oo waa nin waliba dee afkiisu waa u xor. Waxaan leeyahay soo dhawaada ganacsatooy. Hadda wixii ka dambeeya waxa weeye suuqu waa xor. Nin hadduu yar culays jiri jiro, dhinacyo badan ka jiri jiray, dhinacyada culayskaasi ma jiro maanta. Nin waliba gaadhigiisa yar buu diranayaado iyo shilinkiisunbaa haya oo u haya inuu soo rarto, laakiin culaysyadii kale oo dhan meesha way ka baxeen. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo ah mulkiilaha Najax Construction, kana socda shirkadaha constructionka. Injineer Cabdiraxmaan, kusoo dhawo.
Anigoo horta anigu cidda weerarin, laakiin sawirkan Cumaaniga ah oo last 20 yearskii u dambeeyey aynu wax ku dhisaynay, qof kasta oo wax dhisanaya wuxuu ku weydiinayaa: "Waa sawirka Cumaaniga la idhaha, wax ma igu dhisaysaa?" Wuu ku soo noqnoqday maskaxdeena, laakiin hadduu xun yahay maskaxdeena mabuu galeen, waynu iska diidi layn oo sidii sibidho badan aynu u tuurnay baynu isaga tuuri layn. Macnaheedu waxa weye testigii buu ka baxay oo tijaabadii buu ka baxay oo wuu guulaystay. Deetana qof kastoo wax dhisanaya waxa ku qufulan, maadaama uu yahay arrimaha ugu muhiimsan xagga dhismaha marka laga hadlayo, inuu qofku soo yidhaahdo shuruudba ka dhigu yidhaahdo: "Aniga gurigayga ha lagu dhiso Cumaani." Weliba Cumaaniga ay imika kan imika markabkan taagan, haddaynu sharaxaad ka bixino tafaasiishiisa, waa noocyada ugu maaragtay 42.5 gradekiisu waa 42.5 OPC ah. Guryaha dee dhaadheer baa loogu talagalay. Markaa horta waxyaalo badan ba ayuu maaragtay monopolygaasi aanu ku fiicnay. Imika telefonaynu isnaayo haddaanay inoo badanin, Isgaarsi laydharku waa inay noo bataan. Waxaasoo dhami shicibkay dan yihiin, competitionku dadkuu dan yahay, shicibkuu dan yahay, inaguu dan inoo yahay. Aada iyo aad baan markaa usoo dhameeyayaa qoladan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan hadda microfoonka ku wareejinaya kuna soo dhaweynaya maareeyaha guud, CEO-ga shirkadda Raysut Cement Company, Master Jai ayaan kusoo dhaweynayaa si isaguna halkan inoogu jeediyo kelmad ku munaasaba. Kusoo dhawo.
It has been over 22 years that Raysut Cement has been present in this market of Somaliland. But this is the first visit of anybody from Raysut Cement, senior enough to come and understand the market here and see how we can not only maintain but grow our business here as well.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyuhu waxa uu soo maqli maysaa. Guddoomiyuhu waxa uu halkan mahadcelin kadib muddada 22, 22-ka sannadood ah ee uu sibirka Cumaan uu imanayay Somaliland, aada buu ugu faraxsan yahay caawa inuu kasoo qayb galo dadab dhigan, isla markaana uu ogaado dhammaan waxyaalaha challengeska ama caqabadaha jira iyo xog waraysi uu ogaado si uu hore ugu socdo iibka iyo haddii aan la idmaayo iyo wada shaqeynta sibirka.
Today's market, as we all know, is pretty stressed. There is a lot of new competition from also by setting up our manufacturing facility here, we will create jobs, and those jobs will support families and support industry, which will all be very good for the economy, and which will also drive the demand for cement upwards, which we will be able to service better using our local manufacturing capacities.
Waxa uu mar kale u mahad celinayaa sharikadan Kaaftoon. Waxa aan hore u dhicin 22-kaa sannadood ee ay sibirka Cumaan imaanayay, sibirka Raysut imaanayay Somaliland, waxaan hore u dhicin in sidan wanaagsan loo soo bandhigo oo loo tuso dadweynaha sibirka Somaliland, sibirka Raysut. Annaguna iminka haddaanu Raysut nahay diyaar baanu, waxaanu diyaar u nahay inaanaan sibir uun keenin ee waxaanu diyaar u nahay inaanu maalgelin samayno, maalgelintaasoo abuuri doonta shaqo badan.
I look forward to us all partnering for a healthy and mutually beneficiary business. Thank you.
Waxaan idinka codsanayaa buu yidhi inaad dhammaantiin nagu taageertaan mahadcelinta aanu u mahadcelinayno sharikadda Kaaftoon shaqada wanaagsan ay qabatay. Waxa aanu jecel lahay oo aanu ku faraxsannahay in aanu arrintaa hore usii wadno inagoo dhammaanteen iska kaashanayna arrintaa. Mahadcelin mar kale sharikadda Kaaftoon. Asalaamu calaykum.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Master Jaamac oo isaguna ah wafdiga ka yimid dalka Cumaan. Kusoo dhawo.
In aad u dadaashaan sidii labada wadan ay u kala faa'iideysan lahaayeen oo looga faa'iideysan lahaa Raysut Cement in badeecadeeda aada u gadataan oo qiimaha dadka laftigiisa, shacabka laftigiisa aada ilaalisaan oo aan marna cirka la geyn marna dhulka la geyne level idinkuna aad ka faa'iidi kardhaan, shacabkuna ay ka faa'iidi kardhaan si tashjiic u dhaco iyo kalsooni.
Waxaynu gaarnay gunaanadkii iyo gebagabadii. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa oo inoo soo khatimaya casho sharaftan caawa guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac. Falyatafadal.
Maamulka shirkadda Raysut iyo ganacsatada kale ee inooga yimid dalka Cumaan, maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadda Kaaftoon ee soo casuumay madashanna inoo sameeyey, ganacsatada reer Somaliland iyaguna waktigooda soo horeeye, soo xaadire, soo ajiibay warbaahinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin maamulka shirkadda Kaaftoon madashan quruxda badan iyo casharafka inoo sameeyeen.
Maamulka iyo ganacsatada kale iyaguna inooga yimid dalka Cumaan si ay u dhaydheeyaan iyagoo badeecadoodii muddada dheer dalkeena aynu ku isticmaalayna daba socda, kana fikiraya sida lee sheegay siday maalgashi kale u samaysan lahaayeen. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waxaan isleeyahay daw bay ku tahay. Saa sheegay, 22 sannadood ayay dee wuxuun inaga nuugayeen oo badeecadooda aynu isticmaalaynay. Marka dee dad walaalo oo jaarna waynu nahay, dad walaalo dee islaamana waynu nahay, inay fursadaha kale ee dalka ka jira ay maal gashadaan. Muxuu ahaa sidii markii lagu kaliyeystay, anigu $14 baan ku iibsaday sibirka, $14 oo weliba baryo ah ayaan ku iibsaday markii lagu keliyeystu kala go-ay. Marka taasuna sax may hayn in ilaa halkaa uu qiimuhu gaadho oo qofka ganacsadaa maaragtay dee muxuu ahaa faa'iida dalabkiisu ilaa halkaa gaadhana sax may hayn. Inuu zero lagu iibiyo dee khasaaro uu galo oo muxuu ahaa dagaal ka dhacana sax maaha. Waa in muxuu ahaa meel wanaagsan oo dhexe ay joogaan, taasaa cid walba udana. Markaa taa qodobka intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kelmadda kusoo koobaya, kollay hadalku dee uu daalay, waa gabagabadii, in badan baa joogteenoo runtii dee ganacsadaaba waan ahay oo ganacsata ilaa xilligaa fadhido. Runtii nimanka shirkadda la ixtiraam badan baa u haysaan baan halkaa ka fahmayaayo. Intaa in leeg maydaan fadhihi jirin, saaxiibadii baa uhilinaysaana, waa ku mahadsantihiin. Marka waxaan kelmadeeda kusoo gabagabaynaya, kollay qolada wafdiga maamul ahaan waanu wada hadli doonaa, fursadaha kale ee dalka ka jira ee maalgashina waa looga warrami doonaa. Muxuu ahaa familiga reer Galaal, waxaan halkan ku gabagabaynaya familiga reer Galaal oo guud ahaan baa dhagaha Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha magac weyn iyo maamuus ku leh, dadaalkay samaynayaan iyo ganacsatada muxuu ahaa dalka ay ku dhaqan yihiin ee Cumaan ay say dalka ugu soo xidhayaan iyo xiriirka abuurayaan, iyagana muxuuntii aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Maalin walba nin baan bartaa, rag hore naqaanay, ragga nimanka jooga walaaladina caawiska ukaayo horeysa. Waxaan aada iyo aad isagana runtii aan halkan uga xusayaa oo muxuu ahaa dadaal weyn geliyey hawshan, oday Jaamac ayaan runtii isagana aada iyo aad muxuu ahaa isagana usoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.